Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana ay wafdidani qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 ee safmareenka ah ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale wafdidan uu hogaaminayo wasiirku waxa ay kormeereen xarunta loogu talagalay dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, agaasimaha cisbitaalka Ceergaabo, mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka iyo sidoo kale maayirka magaalada Ceerigaabo iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhammaantood soo dhoweeyey agabkan caafimaad ee loo keenay maanta.
Sharafta taadeeno in wasaaraddu ay soo dhiibtay oo uu wasiir ku-xigeenku nagu hogaaminayo in alaabadii emergency-ga ee uu u baahnaa, maxaa la yidhaahdaa, cusbitaalka gobolka, bulshada Sanaag oo dhani, in aanu alaabo fara badan aanu sidno oo ka kooban 48 shay oo kala gedgedisan, oo ay ku jiraan face masks, ay ku jiraan, oo ay ku jiraan hand gloveski ay ku jiraan, oo ay ku jiraan sanitizerski ama ay ku jiraan disinfection itemski ay ku jiraan, oo ay kaloo ay ku jiraan. Waa 48 item oo kala jaada alaabada aanu sidno, laakiin waxaanu sidnaa wax ku filan oo wasaaradda caafimaad ka timi.
Iskuul alaabtii isbitaalka noo taallay ee waararka loo isticmaalayey qaybteeda ayaannu halka ula soo wareegnay si aannu u kala fogeyno dadka aanu uga shakino xanuunka caalamka aafeeyey iyo xanuunnada kale dadka qaba aanu u kala fogeyno. Arrintaa insha Allah wakhti badan bay noo diyaarsanayd, laakiin cases ilaa hadda nagumay soo kordhin. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waajib saaran baa gudateen.
Maadaama gobolku ballaadhan yahay, cisbitaalka weyne guud inaan beeshinada qayb ka mida dhigno, waxaan ka doorbidnay inaan meel kale u samayno cisbitaala. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii resource inoo yaalay gobolka ama cisbitaalka guud ayay noqotay markaa inaan halkaan aynu ku arrange garayno ama ku diyaarsanno. Markaan intaa kaga imaado, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo tiimka wasaaka hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan. Hore waa u soo dhiibeen alaabtan la keenay. Waa xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaaba hal mar wasiir soo wada gaadhay. Waanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo khayrka aad noo sidaba. Aad baadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowow baanu kuleenahay adiga tiimkaagaba. Meel fog baanu anagu degannahay. Marka laga sheekaynayo xuduudada, wax la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinacaas baa laga sheekeeyay Jabuuti. Annaga lafteeda xad baanu ku naallaa, weliba xad fog baanu ku naallaa. Dee waxaanu jaaraan nahay dowlad kale oo Soomaaliya ah, insha Allah waanuna isu furannahay. Weliba socodkayguna aad u fara badan yahay. Iyagana Ilaahay ka najeeyo, annagana Ilaahay naga najeeyo.
Innagana waxa laynooga baahan yahay dadaal, inaynu dadaallo sidii aynu u kala fogaan lahayn, sidii aynu u faradhaqan lahayn, sidii aynu caafimaadkeenna u ilaalin lahayn, sidii aynu ururka isaga ilaalin lahayn baa innagana laynooga baahan yahay. Waayo waxa weeye ka hortag baynu samaynaynaa innagu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey agabkan caafimaad ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sanaaga.
Runtii waxaanu sidnay, maxay ahayd, dawooyinkan oo aan ugu soo talagalnay 3 bilood haddii cases ay ka dhacaan, maxay ahayd, Ilaahay noomaba keenee, gobolkan Sanaag inay ku filaato. Yacnii ruuxii wanaag sameeya shukrantu dee wuu ku sii dhiirigelinaysa. Annaguna waxaanu idin leenahay shukran. Yacni dad walaalaabeennay, dad shaqa ka dhaxaysaynay, inaynu isu soo dhoweyno iyo inaynu isjeclaanno iyo inaynu wada shaqayno iyo inaynu tiim noqonno ayaa dee laynaga rabaa si aynu uga hor tagno cudurkan aafada ah ee adduunyadii ku fidaya.
Geesta kale wafdina uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waxay qalab caafimaad oo ka kooban saddex konteynar ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo.
Waxa weeyaan containerkan aan hoos taaganay waa 40 feet, ka kale xaggaasina waa 40 feet, kaa dambena waa 20 feet. Kolkaa waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo, maxay ahayd, medical instrument uu leeyahay gobolkan, dhakhtarkan Ceergaabo iyo dee gobolkuba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu shakhsiyan mashruucii projectgii SDF-ta ee gobolka Sanaag in maanta intii ugu dambaysay ay maanta maraso, wasaaradda caafimaadka iyo sanduuqa horumarinta Somaliland oo wada socdaa ay soo gaadhsiiyeen gobolkii Sanaag. Taasaa farxadii ah. Qalabkii caafimaadka, qalabka kontaynaradan ku jira qaarkood waa $65,000, qaar abaa ku jira keliya aytamo X-ray digital qiimahaas abaa ku jira.
Aad baan ugu faraxsannahay qalabka xaddigaa leh ee koontiinarada, saddexda koontiinar ee wasaare ee loo sido cisbitaalka guud iyo qalabka daawooyinka ka hortagga xanuunkaas baa Ilaahay naguma keenee maanta uu wasiirka iyo tiimkiisa soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay guddiga ka hortagga aafadaasi xanuunka COVID-19-ka ee gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.